Waxay la mid tahay inaad dad caqli la ahaydeen oo fekeraya oo wax yaa wax qabanaya tidhaahdeen ayay la mid tahay. Qofku hadduu qof xun yahay, waxa la odhanaya yaa soo doortay, xagguu aweli nagaga yimi, waad isku ciilkaambaysa adigu. Idinku haddii qof wanaagsan idinka soo baxay, ma haddan qaybtiinaa leedinoo idinkaa u badan. Haddii qof wacan idinka soo baxo wax qabanaya, saaka anigu waxaan aaminsanaynaa idinku leedihin. Haddii la odhan lahaa yaa soo doortay ka ama idinku isku ciilkaambi laydeen caawa, taasaa ayaan darro noqon lahay. Mid labaad baabaan uga sii mahad celinayaa oo xafiiskan ka ima anigu halkaas anigu saaka ka ime uu degan yahay bilaysku, mid fara badan buu ka qabtay oo hadda taagan uu ka qabtay oo cusub baa jirto, taana waa uga mahad celinayaa oo gaar bay ii ahayd iyaduna oo meel gaara haddana la waayay halkanaan ka mahad celinaya. Xildhibaan Micaad waxqabadkiisa waa laga soo sheekiyey, lamana wada sheegin kolley. Waxaan la qabaa ragga ka hadlay halkan in looga mahad celiyo qofka aan bini aadanka u mahad celin, allana u mahad celiyaa layidhi, inaynu uga mahad celinno waxqabadka uu ummadda u qabtay. Qof kastay gaadhayaane, deegaan iyo wax yar baynu ka hadlaynaa, qof kasta oo dhulka ku nool ayuu gaadhayaa waxqabad u yahay. Koluu mid kale kaaga nagaado kugu soo guuri lahaan, taas waan la qabaa inaynu uga mahad celinno. Anigu mid labaad baabaan uga sii mahad celinayaa oo xafiiskan ka ima anigu halkaas anigu saaka ka ime uu degan yahay bilaysku, mid fara badan buu ka qabtay oo hadda taagan uu ka qabtay oo cusub baa jirto, taana waa uga mahad celinayaa oo gaar bay ii ahayd iyaduna oo meel gaara haddana la waayay halkanaan ka mahad celinaya iyadana. Waxa laakiin aan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay dadka mahadnaqa la lihi inay dadka soo doortay yihiin, kuwii u codeeyey inay yihiin, oo ay sababtu tahay qofku hadduu qof xun yahay waxa la odhanaya yaa soo doortay, xagguu aweli nagaga yimi, waad isku ciilkaambaysa adigu. Idinku haddii qof wanaagsan idinka soo baxay, ma haddan qaybtiinaa leedinoo idinkaa u badan. Haddii qof wacan idinka soo baxo wax qabanaya, saaka anigu waxaan aaminsanaynaa idinku leedihin. Haddii la odhan lahaa yaa soo doortay ka ama idinku isku ciilkaambi laydeen caawa, taasaa ayaan darro noqon lahay. Laakiin qofaa doorateen baa wax qabanaya ayaa idinku filan idinka. Qofaa idinku doorateen oo idinku codkiini waxay la mid tahay inaad dad caqli la ahaydeen oo fekeraya oo wax yaa wax qabanaya tidhaahdeen ayay la mid tahay.